Waan rabaaba in la yimaado oo dadka noo bataan.
Taasi waa waxyaabaha aqoonta wax yar maya, aqoonta iyada waxa hoos u dhiga waxyaabahaasa ka mid a.
Marka ii kaadi aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo marka.
Sababtaasaa waxay badisayba maxay tusinadii iyo fasqiga magaalada waxa badiyey. Waxaan is leeyahay gabadhiioo rabta inay biidso cunto meesha aan anaga cambuulo ka cuni jirnay.
Warkaas waa u imaanaya. Gabadha waxay wiil weydiinaysaa inta microphone soo qaadato, afar xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo ga ka bilowda ii sheeg. Yacni way iska boqotaa, wiilka wuu rafana, wuxuu leeyahay garabka, maaragtay, xagga, maya maya, weli midaa kaa maqan, maya, weli midaa kaa maqan ay leedahay. Waxa ay raadinayso waa la fahmi karaa.
Waayahan dambe baa waxa social mediahiiba noqdo qofba qofkuu ka akhlaaqda xun yahay baa la taageeraya, iyo qofba qofkuu wax fasahaad ah uu soo gudbinaya.
Sheekh Mustafa, 10 qofaa daawanaysa, Dabcasarna waxaa daawanaysa 500.
Ha, exactly, waa saas waaye.
In gabadhi cunug horgal oo magaciisiis yeelato uur ah, cunugaas la leeyahay waa astaanta jeceelka. Wax cajiib ah waaye waxa.
Wadamada reer galbeedka oo kaleeto ilaa ay laba iyo saddex isku dhalaan kadib ay isguursadaan, ilmahooda gacnaha soo qabsadaan.
Ha. Ha, laakiin hadda anaga dhaqankeen, hadda anaga dhaqankeeni ma aha, moogtahay in la dhaho meeshii maxaytood oo waladusina waay la dhihi lahaa.
Waagii hore wiilasha ayaa waxay samaysan jireen qol irid bannaan ay kiraysan jireen ama xaafadaha. Hadda gabdhihii baa laba laba iyo saddex saddex iskula degan, xaafado dhan ay degan yihiin. Maalintii lama arko, cadceedda ma jecla, habeenkiina waa soo yaacaan oo magaalada waa socotaa.
Inta badan gabdhaha la leeyahay ama waa la xumeeyey ama foolxumaa lagu sameeyey ama wax qaladaa ku dhacay. Inta badanba Soomaalidu waxay ku mahmahdaa si xun u socda si xun buu u dhintaa. Inta badanba gabdhaha dhibaatadu ay soo gaadho inta badan ma aha gabdhaha dhowrsan. Gabdhaha ama marka horeba iskaabulada ahee friiga ahee keligood meelaha degan ama sida akhlaaqda xun u socda ama sida fiican aan u xijaabnayn weeyaan daa'iman gabdhaha ay dhibaatadu soo gaadho.
Qiimihii iyo sharaftii iyo diintii sida aan u baabi'inay ama ay bulshadeenna u baabi'isay waxaa la gaarsiiyey meel aan isleenahayba malaha wax damboo haray iyo meel dambeoo loo laabtaaba ma jirta ayaa la gaarsiiyey. Waagii hore yacni inay gabadhu gurigooda ka soo baxdo oo ay bannaanka timaaddo oo maaragtay isqaawiso ama ceebteeda bannaanka soo dhigto ama waxyaabo aan macquul ahayn ay samayso, waagii hore waxay ahayd waxaan macquul ahayn oon marnaba dhici karin ayay ahayd. Haddana waxaa dhacday dee waxyaabo xataa aan la sheegi karin ama hadda annaga mar meeshan oo kale aan ka yaxyaxayno ayaa dhacay. Waxaa la leeyahay oo tusaale ahaan meelahan la isu yimaado munaasabadahan oo kale, ereyada ugu khatarsan een ka yaabay waxaa ka mid ah waxaa la leeyahay gabadhii, waxaa la leeyahay su'aalaa la weydiin, wiil yar baa microphone la ordi, su'aaluu gabadhii weydiinaa, iyadana gabadh waxaa la weydiinaa. Marka wax dhaqankeenna iyo caadadeenna marka loo fiiriyo dee aan marnaba wax aad takhayuli karta ama aad suurto gelin karta aan ahayn ayaa gabadhii la weydiinaa. Markaasaa dhiiranaanta
Ama gabadha laftigeeda wax weydiinaysa.
markaasaa dhiiranaanta ama iyadoo dhiiranaanta gabadhu wixii bay la jahraysaa oo si babliga ay u sheegaysaa wax oo anigu markaa aad keligaa tahay xataa aadan u sheegi karin, naftaada aadan u sheegi karin ayay si babliga gabadhii u sheegaysaa, isagana si babligu u sheegayaayo marka horuba si babliga u weydiinaa. Marka meesha anigu aan is odhan lahaa dee gabadhu dhaqankeennii iyo diintii wax mala laabto waxa iyadu ma ku dhawaaqi karto, iyadoo wixii uu weydiiyey iyo wax ka daranba ayay ku dhawaaqaysaa. Marka yacni waxyaabaha hadda oo uu keenay ilbaxnimadan iyo barnaamijkan tiknolojiyadan iyo waxaanu ay keeneen waxaa la gaarsiiyeyba meel aniga aan isleeyahay baa malaha nolol dambe maba jiraysaba.
Wax ka dambeeya ma laha.
Dhaqankii iyo sida loo burburiyey dhaqankii iyo qiimihii iyo sharaftii iyo diintii sida aan u baabi'inay ama ay bulshadeenna u baabi'isay waxaa la gaarsiiyey meel aan isleenahayba malaha wax dambeoo haray iyo meel dambeoo loo laabtaaba ma jirta ayaa la gaarsiiyey. Marka dee yacni haddii aan saacaddaa laga bilaabo hadda, haddii aniga la yidhaha saacaddaa laga bilaabo ilaa caawa waagu ka beriya ka hadal, yacni wax aan soo koobi karo ama aan dhammayn karo ma aha.
Waa tahay, marka waa ku imaanaya qodob. Waxaan rabaa dhinacan maamooyinka inaan maamo dhibaatooyinka, maadaama idinku aad tihiin haweenkii ama hooyooyinkii Soomaaliyeed, guryahana aad joogtaan, gabdhihiinu guryahay idinla joogaan, guryahay u soo hoydaan.
Haddii haa bas aye.
Gabdhuhu ma aha dad oo cirka ka soo dhacay. Ilbaxnimada ay iyagu isbidayaan maanta waa leedihiin idinku laftirkiinu, smartphone waaweynaa wadataan, Social media dhinacaad uga jirtaan, waa la socotaan waxa ay samaynayaan. Bal waxaad iiga warantaa marka intaanba kaas la gaarinba dhibaatooyinka musalsalku ay u keenaan bulshada.
Af Soomaaliya waxaa loo turjumay af Hindi. Hindi dhaqan ay leeyihiin, maxay ahaytood, oo badanaa muslimiin ma ahan. Muslimiin waa qabaan, laakiin waxa filmadooda islaamnimo iyo kuma saleysno.
Afkaaray hogaaminayaan, afkaaray gudbinayaan.
Afkaaraa hogaaminaysa, afkaartaas hogaaminayso in guurka ka hor macaasi iyo fawaaxish la sameeyo wax xarimaayo ma leh. Gabadh intaasay fiirsata, waxay fiirsata haddana markay uur yeelatana mujtamaci in nacamto dhib uu ka imaanaynin. Hadda erey oo aan ka yaabaa waxaa ah in gabadhi cunug horgal oo magaciisiis yeelato uur ah, cunugaas la leeyahay waa astaanta jeceelka. Wax cajiib ah waaye.
Waa dhaqamada reer galbeedka oo kaleeto, ilaa ay laba iyo saddex isku dhalaan kadib ay isguursadaan, ilmahooda gacnaha soo qabsadaan.
Waxa ha ha laakiin hadda annaga dhaqankeen, hadda annaga dhaqankeeni ma aha, moogtahay, in la dhaho meeshii maxaytood oo waladusina waay la dhihi lahaayo, maxaytood gabadhaas la musaafuri lahaayo, maxaytood dhib loo arki lahaay. Haddii la dhaho astaanta jeceelka waay, waaba magac cajiiba waay, moogtahay.
Astaanta jacaylka xariggii halkan laysaga xirahayay oo waayadan dambe aan arkahayo Hindida laga soo manguuriyey waa laga gudba miya?
Ha, waa laga gudbay. Cunugiyaa la marayaa, maxay ahayd in la isgubo, gabadh isgubto, ninkii ay rabta hadday weyso meel iska soo tuurta. Dhaqankii filinkii oo la jilaayo, life loo jilaayo.
Maxaad marka dhalooyinka guryaha ugu haysataan oo carruurta ugu shidaan?
Wallaahi taas su'aal cajiib ah waaye. Waa aniga horta mana iska bixi karo, maamooyinkan ka mid ahay, laakiin waxaan u taagana 24 saac oon ka wacyigeliya waxaa ah: gabaray cunugaaga ogow, gabaray ilmahaaga waxay fiirsanayaan ogow. Xitaa kaartoonka lagu dhex jiraa. Waxaan deganaa jiray wadanka Holland. Ayaan waxaa jirta hooyooyinka Holland ayaan banaan baxeen. Markay banaan baxeen waxay ka banaan baxayeen kartoon markaas telefishinka la soo saaray, ay lahaayeen kartoonkan akhlaaqiyan uma fiicna ilmaheena iyo edeb ahaan. Kartoonkii waxaa la keenay laba nin oo kartoonka kambaniga soo saaray ah. Waxay dhaheen labadoodaba: annaga gurigeena telefishinna ma yaaliin, annaga gurigeena programkan bariiska iyo rootigan ka raadsana ilmahan uga raadina ilmaheena ma ahe, ma fiirsadaan kuweena ma fiirsadaan.
Kuwan uma ogolen.
Soo marka hooyo walba ayadaa telefishinkeeda iyo cunugeeda mas'uul ka ah, marka program kale u geyso. Marka aniga waxaan dhihi lahay hooyooyinka dib ha ugu noqdaan ilmahooda waxa ay fiirsanayaan, ilmahana saaxiib ha lala noqdo. Dhibka dhib badanaana jiro guryahana Soomaaliya waa isla wada degan yahay, dhalinyaro habaryar u tahay ama eedo u tahay, waxaasoo dhanaa wada degan. Marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka ilmaha.
Wadamada reer galbeedka ah Soomaalidu markay u qaxday ama ay tagtay, waxaa loo sameeyey dad weliba muslimiin aha u sameeyeen, maadaama gacanta ay ku wada haystaan ciyaalka teleefanadii gaaladu waxaa u wada fasaxan all programa u fasaxan. Soomaalida marka waxaa loo sameeyey ama dadka muslimiinta loo sameeyey ab hooyada ama waalidka uu haysto gabdhaha carruurta meel keliya ka geli kara, wax alla waxay daawanayaan ama waxa ay fiirsadaan aabbuhu waa arkaya ama hooyadu waa arkaysaa. Halkaas waa dadaala lagu gaaray. Idinkoo awooda inaad xariggan yarka ahay soo gala guriga ee dhalada ah aad maqas ku jartaan keliya, maxay wacyigelintiinu samaynaysaa?
Hooyadii ayadaaba la fiirsanaysay, aabooyin iyo hooyooyin isla fadhiisan.
Ayadaa rabtaa. Waaya, waxaan rabaa bal arrimaha qoyska hadda laga hadlayo, bal ka waran adfisoodu.
Horta run weeyaan, telefishinadu guryaha waxay ku hayaan dhib. Lamana suulin karo oo qofka mar walba waxaa saameyn ku yeesha bii'ada uu ku nool yahay. Oo hal shaqsi hadda hadduu maalan anu haddaan dhaho hadda gurigeyga TV lagama daarayo, dee ilmahaygu igama yeelayaan, leen saaxiibadooda dhan TV baa u yaalla, dariskay u yaalaan, way wareegayaan, marka dambe oo dariska kiisay aadayaan. Marka in wacyigelin inta la sameeyo waxyaalahan TV-ga soo gelaya oo la soo daynaya, weliba waxyaalahan la soo turjumay ah, bulshada laga wacyigeliye ma ahane, oo barnaamijyada baxaya in la iska ilaaliyo oo loo sameeyo meelo lagu tafaftiro iyo waxaas ma ahane, telefishinkii hal qof hadduu gurigiisa ka daayo yani waxba ma soo kordhinayso.
Waaya, adigu hadda arrimaha qoyska aad ka howlgashaa, waxaan la soconnaa waddanka magaalada aroosyaa ka dhaca, aroosyada ka dhaca waxaa la keenaa tiim diyaarsan oo isku wada labisa oo gabadha aroosaddaa u labis eg. Dhammaan gabdhahaasi way kor qaawan yihiin. Waxaa la soo kireeyaa dadkaas, waxaa lagu cayaaraa cayaaro oo cajaa'ib ah oo dee maarata oo niikadu ay ka mid taha lagu sameeyaa. Hadda waxaa soo baxay weliba maadaama bajaajka uu 6 saac iyo ku eg yahay, In aroosyada la yiri ilaa waagu ka baryo, salaada subax ha la kaxeeyo, subax ha lagu quraacdo meesha. Wax arrintaas balka war.
Aroosyada in la isugu faano iyo in arooskii maaragtay
Oo gabdhihii guryahooda ka soo tegay ay habeenkii hoteelka ku dhaxayaan.
dhibaatooyinka social mediahu soo kordhiyay bay aroosyada in saa'id loo qurxiyo, in gabdhihii la qaawiyo, in gabdhihii wiilal isku labisa la keeno. Dhibaatooyinkan uu social mediahu keenay ayay ka mid tahay, sababtoo ah gabadh waliba waxay rabtaa arooskeeda in la duubo oo social mediaha la geliyo si ay gabdhihii kale ugu faanto oo arooskeedii looga sheekeeyo. Waxyaabaha dhibka ee social media uu inoo soo kordhiyay bay ka mid tahay aroosyadan ama la isqaawinayo ama kharash lagu bixinayo xadkabaxo qofkii uuna awoodi karinba. Waxaad arkaysaa wiil ku shaqeeya $200 oo laleeyahay waa inaad soo kiraysaa taash 500 ah, hotel dhowr kuna, oo laga yaabo deyntuu arooskaa ku galay 5 sano, 6 sano inuu sii bixiyo. Haddana waxaa laga yaabaa inay kala tagaan isagoo deyntii arooskiisii bixinaya. Waxaa dhacda inay gabadhii kala tagaan oo isagii deyn lagu sii yeesho.
Intaan profesorku imaan, qodob kalaa jira. Magaalada Muqdisho waa iska wada xog haynaa. Waagii hore wiilasha ayaa waxay samaysan jireen qol irid bannaan ay kiraysan jireen ama xaafadaha. Hadda gabdhihii baa laba laba iyo saddex saddex iskula degan, xaafado dhan ay degan yihiin. Maalintii lama arko, cadceedda ma jecla, habeenkiina waa soo yaacaan oo magaalada waa socotaa. Dadkaas gabdhahaasi waa macruuf, guryahay degan yihiin waa la yaqaanaa. Maaha inay xumaan keliya samaynayaan, laakiin waxaa laga yaabaa inayba xaafadahooda sidaas uga soo tageen, waxaa laga yaabaa inay gobollada ka yimaadeen, waxaa laga yaabaa halkan inay qorshayaal u joogaan, waxaa laga yaabaa inay hay'ado u shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa inay jaamacado halkan ka dhiganayaan.
Laga yaaba waalidkood inay Muqdisho la joogaan.
Kulli ma wada xuma, laakiin haddana marka aad aragto guri keligeed ay gabdho keliya degan yihiin, yani qof walbaa dareena ka dhalan karaa. Arrimahaas balka waran, maxaa ka imaan karaa sidaas?
Arrimahaas waxyaabaha qaladaadka waalidiinta ayay ka mid tahay inay gabdho keligood iskaabulo intay noqdaan ay guri karaystaan. Waxyaabaha qaladka keena ayay ka mid tahay ee inta badan gabdhaha laleeyahay ama waa la xumeeyey ama foolxumaa lagu sameeyey ama wax qaladaa ku dhacay. Inta badanba Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "si xun u socda si xun buu u dhintaa". Inta badanba gabdhaha dhibaatadu ay soo gaadho inta badan ma aha gabdhaha dhowrsan. Gabdhaha ama marka horeba iskaabulada ahee friiga ahee keligood meelaha degan ama sida akhlaaqda xun u socda ama sida fiican aan u xijaabnayn weeyaan daa'iman gabdhaha ay dhibaatadu soo gaadho. Marka taas waalidiinta dhibkaas iskale. Dadka waalidka waxaa dhacda oo la arkaa dad Muqdisho degan.
Maxaa ku xambaaraya isleedaha waalidka?
Kolay waalidka waxaa awoodoodii bay gabeen baa la oran karayaa, oo yacni social mediahan iyo waxaan dhalinyaradii intay ku fogaatay baa waxaaba iska caadi noqotayba dad waalidiin oo magaalada Muqdisho degan gabadhooduna inay magaalada Muqdisho gees ka degan tahay iyadoon la qabin oo mas'uuliyaddeeda aanay ka wareegin weli saaran tahay.
Waa tahay professor. Iskoolada maantay, iskoolada, haye haye.
Horta dul yarow, gabdhaha guryaha degan hanugu dirin.
Haye.
Waxaan aaminsanaha aniga inay aada u badan yihiin. Dabaqyada horta magaalada laga dhisaayo oona dhaqanka u lahayn, anaga guryo furanaan deganaa jirne, problemka waxbay ka yihiin. Sababtoo ah markii hore cidda daris, cidaha dariskiina waa taqaane, hooyadii familkaas intuu ka kooban yahay haddii guriga boqolaad lagu weydiiyo waa taqaana, haddana irida kugu dhegan ma taqaanid.
Waa sax.
Gabdhahan magaalada degan badanaa waxay u badan yihiin gabdho ka imaaday gobollada oo magaalada soo galay. Ha soo galaane, arrinta iyagoo aheedoo guryaha ay keligood deganaayeen waxay qabadsiiyeen gabdhihii magaalada deganaay. Abaayo, ma dhamayso jaamacaddii ama ma shaqaa bilowdaha, see reerkaaga ula degan tahay, maa meel degtidoo aad guri degtid? Taas haa aad ka fekertid.
Mustaqbalkaaga maad ka fikirti.
Taas waxaa ka sii daran gabdhuhu qarashka soo gala ayaga iyo waxay isticmaalaan ismale. Haddaa u fiirsatid diraca dharka ay wadato, way iscadeeyaan gabdhaha badanaa, daawadii iyo wixii isticmaal laheyd, barfuunka ay marsan laheyd, adi ayada gabadhaas waxa caawa libiskaas iridda uga soo baxda ku baxaayo wax ay ayada awoodda maba ahanba. Sababtaasaa waxay badisayba maxay tusinadii iyo faskhiga magaalada waxa badiyey. Waxaan is leeyahay gabadhiyo rabta inay biidso cunto meesha aan anaga cambuulo ka cuni jirna.
Waa u imaana qodobkaas waa u imaanaa qodobkaas waa u imaana. Professore, waxaan aragnaa iskoolada waa tarbiyadda meesha labaad. Macallimiintu waa barbaariyaasha labaad ee ubadka way. Waxaan maalin walba social media ku aragnaa gabdhihii yaryaraa iyo wiilashii yaryaraa ee standard 8, form 1, form 2 Ilaa meelaha gaaraya oo teen age ah, inay galaaskii laftirkiisa ay muuqaal ku soo duubayaan, iyagoo cayaaraya, iyagoo isla dheelaya, iyagoo isku dhegdhegaya, iyagoo jacayl wada jira. Waxaa kaleeto arkaysaa maalmaha ay ardadu iskoolka ay way qalin bedeshaanoo ama uu eight ka baxo ama uu secondary ka baxo, iyadoo inta qalin lasoo qaato, aniga ma aqaan meel laga keenay, shaatigii gabadha lasoo qaadanayo oo la saxiixayo, xabadkeeda gabadha oo wiilku saxiixayo ama gabadhu saxiixayso, oo shaatigoo dhan wada laga dhigahayo kalar. Dhaqankaas ma weynaan u jeedin?
Way, waa su-aal fiican weeye. Waxay la tahay horta waxaan mushkiladdan ama dhaqan xumadan ama waxaan ka hadlayno horta guud ahaan waa jiraa, oo macnaha ma jiraa mise ma jiro lama odhan karo, waa wax jira oo hubaala weeye. Waxay la tahay marka qaybahaas kala duwan ee hadda la sheegay iyo kuwo kale oon la sheeginna haddaa weyba jiraan. Marka uun sidii wax loo qaban lahaa weeye horta. Laakiin haddii aan su-aashaadii galo, arrinta aad sheegi waa dhici kartaa inay jirto, inay jirto way dhici kartaa. Marka maxaa iskuulkii goobtii loogu talagalay, saxiikaadi, goobtii loogu talagalay in wax lagu barto, ardaygan lagu tarbiyeeyo, inay dhaqan xuma ka dhacdo say ku dhici kartaa wey su-aashu wey, saas wey, ma ogtahay?
Dhici kartaa hadhehina, waa jirtaa hadda ku tusi karaa. See ku dhici kartaa?
Waxaa weeye waxaan kuu sheegaa markan horeba goobahan waxbarashada ee furan, yacni dadku way dadaaleen oo goobo waxbarashay fureen oo way dadaaleen oo dhinaca way ka fiican yihiin, laakiin ma kontaroolaba, ma kontaroolaba.
Sabab, sabab, sabab.
Iikaada wax yar aan dhammeeyo. Ninkan oo qofkan goobta waxbarashada samaynaya wax kontaroola oo cid uu ka amar qaadan oo dhahaya oo mas'uuliyad ah oo dhahaya iskuul baan furi, oo la odhanayo iskuulkan adiga inaad furto ma istaahishid iyo uma qalantid iyo ma tahay qofkii ku habboonaa ee waxaan furi lahaa iyo ma jirto. Horta aniga ma waxaa laga yaabaa anoo laga yaabaa aniga laftay inaana tarbiyadii waxba ka aqoonin, oona aqoontii waxba ka aqoonin, oona aniga aan ahay qof aan isagii laftigiisii aan akhlaaq iyo tarbiye iyo wixiiba aan lahayn, ayaa laga yaabaa hadaf ganacsi inaan iskuulka u furto, hadaf ganacsi inaan u furto ayaa laga yaabaa. Marka hadafkaa ganacsi mar haddaan u furto oon aniga laftiga aan ahayn qof tarbiyeysan, dee meeshii aan aniga maamulayay aan sameeyeyna wax tarbiyeysan kama imanayo. Bale anu markaa waxaan ka fikiraa si kasta oo meeshan dadku ugu badan lahaayeen oo lacag aan u heli lahaa oo aan uga soo saari lahaa dakhli fiican baan ku fikirayaa. Haddii aan u arko in meesha lagu sameeyo dhaqan xumada aad sheegi oo laysku sasawiro oo waxyaabaha lagu sameeyo, xataa haddaan aan keliyenti ku heli, haddaan keliyenti ku heli oo oon dad ku heliyo, waan rabaaba in la yimaado oo dadka noo bataan.
Waxba kama gelin. Taasi waa waxyaabaha aqoonta wax yar maya, aqoonta iyada waxa hoos u dhiga waxyaabahaasa ka mida.
Marka ii kaadi aan dhammeeyo, aan dhammeeyo, aan dhammeeyo. Marka macnaha iskuulka waxaa laga yaabaa qaab noocaasa inuu furto oo qof aan wixii wax ka fahansan inuu furto oo dantiisu tahay meesha inuu lacag ka helo, waa hal qodob. Waxaa laga yaabaa iskuulka kale inuu maamulaan ama fureen dad nidaamsan oo waxyaqaana oo aqoon leh oo tarbiyadii leh inay fureen oo iyagu gacanta ku hayaan macquula. Marka waxaa hubaala iskuulka ay fureen dadka aqoonta leh ee tarbiyada leh ee wax fahmaya ee waxaan fahansan iskuulkooda, waxaan aaminsanahay 100% wax akhlaaq xumi kama imanayso. Laakiin iskuulkan ay furteen dadka ganacsiga uga dan leh oo aan iyagu dan kale lahaynee lacag soo xiray ay ka tahay, waxaas inuu ka dhacana waa macquul. Bal waxay samaynayaan wax kasta oo dad lagu keeni karo oo lagu soo jiidi karo ayay ku haddii ardo in muusig lagu ciyaaro meesha ay ardo badan ku imanayso, muusig in lagu ciyaaray soo iyagaa kooxdii soo kireynaya, iyagaa kooxdii soo kireynaya.
Marka waa kala duwan yihiin aa leedahay, way kala duwan yihiin.
Haa, waxay ku xidhan tahay marba qofka meesha furay aqoontiisa iyo suu u fikiri iyo suu wax u arko iyo si iyo hadafka isagu meesha ka leeyahay iyo suu meesha ugu talagalay bay ka dhigan tahay, saasay ku dhigan tahay.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Haa.
Su-aashaadii maama rabaa inaan u soo laabto. Gabdhaha caadaysta maalin walba inay maqaayadda cusub wax ka furaan, biisa ka cunaan, xoolo rageed isku daldalaan, dhibaatada ka imaan karta balka war.
Wallahi horta ani hooyaan ahay, gabdhaha gabdhahayga waaye, laakiin haddana runta inaan ka hadalno oo runta la taabto waa lama huraan waaye. Gabadha gurigay degan tahay, guryaha Muqdisho waa aragta dabaqyada qaaligooda. Guryaha waxay ka bilowdaan badanaa 300 iyo haddana badanaa waxay degaan meelaha xiran oo magaalada dhexdeeda ah.
Falaad falaad.
Gurigaasay degan tahay, dhar khaaliyay wadataa, nolol khaaliyay ku nooshahay.
Iyagu ma degaan Garasbaaley iyo Dayniile iyo Gubta iyo ma degayaan?
Makhaayad may may may, meelahaas raqiista lama degaan. Marka gabadhi ayadoo gurigii ay deganeed iyo maxay ahaytood hab dhaqankeedii oo dhan u qaali yahay, makhaayadihiina waa aragta oo waa qaali magaalada.
Ma aqaano makhaayadihii maxay ahayd adduunkay la tartamayeen, ayadoo haddana incomekii dadka soo gelaya magaalada mushaarkii uu yaryahay, haddana makhaayadihii maxay tood koobka shaahiga $4 makhaayadaa jirto, makhaayad $3, makhaayad $2 ah, haddana gabaraa fadhido, gabdhaha fadhiyaan.
Haddana waa la xoogaa.
Marka ayada laftigeeda waa waxyaabaha waxay ka mid tahay dhaqankii ee rogay ay ka mid tahay, oo gabdhihii maxay ahaytood iska fiicnaan lahayd inay cambuuladeeda iska cunto, maxayd gurigii hooyo iska joogto, waa fiicnaan lahayd.
Way fiicnaan lahayd, laakiin lama hayo hadda. Waxaan rabaa Sawdo inaan ku weydiiyo, waa aragteen gabdhaha waxay samaysteen, anigu laakiin xoogaa in garaadka laga wacyigeliyey keliyaha ii muuqda ma ahane, ayagu waxay raadinayaan waa follow iyo like iyo share. Gabdhaha waxay furteen baro, waxay bulshada la dhex qaadaan microphone, waxay weydiiyaan su'aal kasta oo ay isleeyihiin daawadayaasha waad kaga qoslin kartaan ama waa ku soo jiidan kartaan. One example, gabadha waxay wiil weydiinaysaa inta microphone soo qaadato, afar xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo ga ka bilowda ii sheeg. Yacni way iska boqotaa, wiilka wuu rafana, wuxuu leeyahay garabka, maaragtay, xagga, maya maya, weli midaa kaa maqan, maya, weli midaa kaa maqan ay leedahay. Waxa ay raadinayso waa la fahmi karaa.
Anshaxumada meeshay ka bilaabato weeyaan, akhlaaq xumada bilowgeeda weeyaan.
Bal arrintaa ka warran.
Dadkaasoo kale waxaa fiicnaan lahayd dadka daawanaya horta waa Soomaali, qof ajnabi ma daawanaya muuqaalkaasoo kale. Hadduu arkana dee maba fahmayaba, like iyo followna ma siinayo. Waxa daawanaya waa dad Soomaaliyeed, waxa arkayana waa dad Soomaaliyeed. Qofkaasoo kale waxaa wanaagsanaan lahayd haddii commenti loo qorayo in loo qoro commenti oo qofkaasi uu akhlaaqdiisa u wanaajin lahaa ah, like-na aan la siinin, share-na aan la siinin.
La hagaajiyo.
Laakiin hadda waayahan dambe baa waxa social mediahiiba noqdo qofba qofkuu ka akhlaaqda xun yahay baa la taageeraya, iyo qofba qofkuu wax fasahaad ah uu soo gudbinayo.
Sheekh Mustafa, 10 qofaa daawanaysa, Dabcasarna waxaa daawanaysa 500.
Haa, exactly, waa saas waaye. Marka qofkaasoo kale haddii 20 qof dislike u saarto muuqaalkaas, mar dambe muuqaal noocaasoo kale ama soo geliyeen. Laakiin muuqaalkii anshaxumada ahaa iyo akhlaaq xumada lagu baahinayay baa waxaa la siinaya dhowr kun oo like ah.
Door ma ku leeyihiin, door idinku ma ku leedihiin dadkiinaan ururada bulshada u dhaqaaqahayo inaad laftirkiinu inta social media soo fadhiisataan gabdhaha yaryar aad tirahdaan war si kale wax ku raadiya?
Ku leenahay haa. Dadka oo inta badan social mediaha ku jira dad xumaan wada faafiya ma aha, dad wanaagsan baa ku jira oo wacyigeliya dhalinyarada oo wacdi soo geliya ku jira.
Maxaa u gabteen?
Gabdho waxaa ku jira gabdhaha la hadla oo xijaabka ku waaniyo oo mar walba gabdhaha la hadla. Marka dee watacyaha udunun waaciya buu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi, dhegtii waansantaa waansamaysa, Ilaahay waanida uu la damco. Dad waansamana way jiraan, laakiin inta badan gabadhii sababta ayna u waansamaynin baaba ah bulshada darteed. Gabadhii hadday muuqaal qaawan iyadoo isruxaysa soo geliso, waxaa laga yaabaa 20,000 oo like inay hesho. Hadday intay soo fariisato wax wanaagsan ka hadasho, waxaa laga yaabaa shan qof inay like u saarto.
Waaya, waxaan rabaa
Muhiimadda ay raadinaysa marka like bas waaye, iyad wax kale ma rabto.
marka profesorka.